Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome, meel kastoo adduunka joogtaan. Haye, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Insha Allah mar dhow waxaan aadi doonaa dabiib iyo dadaal iyo daryeelka inoo qaaska ah iyo qolalka hoose. Soo dhawaada. Hadda waxaan joognaa qolka Qalanjaluul. Daryeelkii dhuudhuujintii caafimaadka cagaha inoo socda weli, maasha Allah. Inkastoo dhanka cagahaba markaa maqashaan xagga quruxda aan ku boodno, mararka qaarkood caafimaadka cagaha haddii lasoo galgalo waa caafimaadka guud, qaas ahaan caafimaadka gaarka ah. Jirku wuxuu bixiyaa waxa loo yaqaano astaan, marka meel kasta waa ka warqab. Soo dhawaada, welcome. Inta channelka ku cusub, intii hore u joogtay, welcome dhammaantiin. Qolka hoose Qalanjaluul walaalaha fadhiya dhammaantiin salaan sare. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Programka aan daadiheynayo waa saboodka dabiibka iyo arrimaha ka faa'iideyso. Dhan kastoo joogtid, gudaha haddaa joogtid iyo banaanka haddaa joogtidba ka faa'iideyso. Nafaqada aan wado ama daryeelka aan wado, insha Allah YouTube-kan darafka gelina, walaalaha yaqaana sida lagala baxo. Haye, haddaadan garanaynin, Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Afkoos qolka hoose haddaa fadhisid, mobilkaada kugu soo dhacaa doona haddii aad danaynaysid waxa aan faahfaahinayo xilliga hadda taagan. Welcome. Haye, programka ka faa'iideyso waxaa iska lahaa gruubyadii aan ka tanasulnay ee dhanka magaalada WhatsApp. Marka maadaama arrinkaas uu dhacay, walaalihiin ay u bogeen ayaamihii u dambeeyey adeegii aan wadnay, waxaan jeclaystay inaan channelkan keeno talo, tusaalo, nafaqo inta Ilaahay iga soo qaado, adiguna ka faa'iideyso. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawo, welcome. Reer Qalanjaluul, adinkuna soo dhawaado, welcome. Haye, caafimaadka cagaha horta waa muhiim. Inta badan dadku waxay ku mashquulaan qaybta kore, wejiga, dhuunta, gacmaha, timaha, ilkaha, inuu ila garo. Laakiin jirka oo dhan waa wada muhiim, caguhuna waa muhiim. Haddii caguhu ku kala jeedaan, quruxda kore oo dhan waa dhaawacmaysa haddii qaybta hoose ay kala jeedo. Marka dhoodhoojinta dadka dhageysta, soo dhawaada, welcome. Of course markaa yar tahay, 20, 25, 30 meelahaas aad tahay, cagahaaga waa iska jawjaw ya dhagdhag weeyaanin, wax dhibaataa ma qabaan, amar Ilaahay kuma darine. Hase yeeshee haddii caafimaadka lasoo galgalo, cagahana ciladaa soo gasho, hadday tahay nabraha cagaha kasoo baxo ama kubka iyo meelaha kasoo booboodo, hadday tahay murqaha oo kubkii oo dhammaanayo ama maqaarkii hargihii wax isbedelayaan, cijiyihii oo cilad u imaanayso, hadday tahay habkii hanaankii shala markaa aad xoogaa isku tootoosneed lugahaagu ay ahaayeen aynan ahaanaynin, cirbahoo ku huraayo, baabacadoon dhulka la dhigaynin, muruq roorka ama muscle spasmka waxa loo yaqaano, meelaha dambe oo maxaa la yirahdaa cagta qurqurkeeda ama labada dhinac geesaha oo xoogaa barar imaanayo. Of course haddaad cayilan tahay waa iska caadi, laakiin aad adoo cayilnayn haddii cagahu barar kaa galaan, hal lug hadday lugta kale ka roon tahay. Dadka caafimaadka cagaha ka hadla ciiday ka bateen. Dadka dhahaya cagihii tallaabo qaadkii ay dhibaayo oo dhulkii bay ku dhagayaan ood umalaysaa inaa gravity-ga dhulka igu celinayso. Dadka dhahaya haddaan cabaar socdo cagaha i belbelo ama kubka ilaa bowdada cuncun ayaa saa aniga dhan ii wada qaadanaa. Dadka qaarkood oo dhahaya ciribta inay wax iiga duran yihiin camal aan u malaynaa oo ciribta dhulka ma dhigi karo. Dadka dhahaya cagaha i bararo cabaar haddaan socdo ama cagaha i daalo ama cagaha i gororo. Amin, sheekada waa ha socoto. Waxbaa loo sameeyaa, biyo cusbo lahaa la geliyaa, cusbooyinkia magacyo kale leh, saliido qaaraa lagu masaajeeyaa, jimicsiga cagaha la sameeyaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxyaabaha loo yaqaano vibration therapy wax la yirahdaa la sameeyaa. Of course dheef baa la qaataa oo cunooyin fiican iyo nafaqa fiicana loo qaataa. Amiin, wadwadka waxa waa inaba caadi maaha. Haddaad beri kaba taa kale aa ku socon jirtay, mar unbaa laga dagaa, waad ogtahay, adoo u naxaayo keliyahaaga iyo caafimaadka cagahaagaba. Mararka qaar xataa caafimaadka raximkaagaa loo baqaa haddaa gabar tahay. Marka waa idinkaasaa dhibkaas Kaba dheerdheeroo la fuulayo iyo kaba qurux lagu raacay laakiin aan qaab kale lahayn raggu ma qabaan. Raggu kabuhu naaci ma yihiin, ma ii qalmaan, labiskayga ma soo saarayaan, kabacdina waa hala dhaqaaqo. Laakiin annaga intaas kab qaldan oo dhan annagaa qaadano, sida rajastiinka ama kashaliga mid qaldan aanu qaadano, hadhowne garbaha naga damqo, dhabarka naga damqo, horaadkii naga sii haleeyo iyo hanaankoodii. Saan halkaas uga qaldannahay, markalaan ka sheekaysan doonaa insha Allah, ayaan caafimaadka cagahana uga qaldannahay. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada walaalaha. Markaan gaar iyo gooni idinla shaqeyna, waad ogtiin qof walba waxbuu ka cabanayaa. Marka inta markaan imaano oon dul mareyna arrinka, kasii faa'iidaysta. Waa dadku waxay ka cawdaan in xal loo helo, in dhakhtar lagala tashto, in adiga wax laga qabto Ilaahay idankiisa ood adiga wax ka qaban karto. Haddaad u bilaabayso care, nadaafad iyo care, ma aragtay, xanuunka wax ka bi'iyo, waxyaabaha lagu masaajeeyo, kabaha wax loo dhex gashto. I mean, haddii caafimaadka cagaha oo keliyaba la dhaafo, boqolaal clip aa laga sameyn karaa ama daryeel oo joogto taxana loola socon karaa, laakiin waad ogtihiin, we don't have a time. Saas aawadeed waxaa idin leeyahay, ama waqti ma hayno, please adiga isku fiirso. Yes, cagahaaga inay qurux badnaadaan at any age waaye, ama da' walba inay kuu qurux badnaadaan, laakiin waa haddii aad daryeelka ku habboon siisid. Waxaa jira dad 60 sano, 70 sano, ilaa 80 ka gaaray, alxamdulilah, Ilaahay baa gaarsiiyey, oon cagahana cilad dhan ka tabanaynin, iyo gabdho yaryar oo 30 sanoba xataa aan dhammayn qaarkood oo maantoo dhan cagaha ka cabanaya iyo caafimaadkooda. Halkaas maxaa kuu muuqato? Inay annaga wax naga qaldan yihiin caafimaadka. Of course, hadday wax ka qaldan yihiin cagaha, symptom ay keenaan, hadday tahay barar, hadday tahay xidid keligiis bannaanka iska yaalo, hadday tahay lafihii oo maroogmaayo, hadday tahay garaac fara badan, hadday tahay kulayl qandho camal inay ku hayso, waxay noqotaba, ilaa iyo waxyaabaha loo yaqaano funguska ee cijyaha galo ama faraha dhexdooda galo. Qaasaan dadka maanta oo dhan kabaha ku taagan, lugihiioo moist ah ama dhadadhada ah ama qoyaan qoyaan leh, sokiskii ama sagsaantii gelinayo, kabihiioo huuraayo, maybe weatherkiioo kulayl ah. Dadka qaar cagaha mumurxa, waa ogtihiin. Dadka qaar cagaha inay gogo'i rabaan umaleysaa siday uga qaribmaan. Of course, cagaha waa meelaha maaragta u baahan in la nadiifiyo ama detox loo sameeyo. Siyaabo kala duwanaa loo sameeyaa, dhir gooniyaa loo qaataa, waxyaabo gooniyaa lagu dhaqaa. I mean, howl badan ah kusoo aroorta ma dhihi karaa ama lagu sheegay cagaha in loo sameeyo. Of course, cagahaaga hadday caafimaad qabaan, waxaasoo dhiba oo la sheegayo hadiyadooda uma baahnid iyo howshooda iyo daryeelkooda. Laakiin haddii dhib yimaado, kolley waa loo baahan yahay in cagaha la daryeelo. Caafimaad dhanaa ku jiro. Ma dareemi kartid cagahaaga hadday caafimaad qabaan, laakiin qofkii cagaha ka jiran, ciladay rabaanba ha u jiranaadaane, markaas waxaa imaanaya waxa loo yaqaano kalsooni darro, waxaa imaan karaya waxa loo yaqaano waswas ama ka walbahaar, dadku maxay dhihi doonaan, qaas ahaan qofkii xaasa ee nolol la wadaagayo qof kale. Hadday cilado badan galaan cagaha, isweydiinaa la rabaa. Cilad saas usii weyna maaha haddaadan ku soco karinaa daran maahane, cilad saas usii badan maaha. Dadku way iska yasirtaan wixii cagaha helo. U tag dhakhtar ama qof sii fahmaya, ugee cagahaagii ciladahooda, u nafaqa doono ama u daryeel doono. Laakiin haddii la dhaho adduunka wax ma laga qabtaa ciladaha cagaha, wax badanoo la soo koobi karin ayaa loo qabtaa. Hadday tahay wax lagu xirxiraa, hadday tahay wax la gashanaayo, hadday tahay wax la marinaayo, hadday tahay wax lagu dhaqaayo, hadday tahay wax afka looga cunayo, adigu waa uun system dhan oo muujad ah oo cagaha qusayso. Haddii kor loo soo kaco ilaa isinaha, waa muujad kale. Haddii kor loo sii kaco ilaa dhabarka, waa muujad kale. Madaxa ha dhihin, majaha ha dhihin, kulli daryeel iyo waxay u baahan yihiin ka warqab. So hadday tahay qurxintooda iyo hadday tahay caafimaadkoodaba, qofka iskale ayaa waxaa laga rabaa inuu ogaado arrinkaas insha Allah. Of course, cagahu waa baabuurkeena yaraa, nafta way sidaan. Intii Ilaahay caga siiyey caafimaad ha ugu daro, intaan haysanin Allah ka sabar siiyo, qaabkii u nool yihiin qaab sahlan oo saqiran Allah uga dhigo, aamiin yaa rabbi. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxad soo dhawaada. Of course, dhiirigelinta qaybta guudna waa ka heli kartiin channelka, waa aniga hadda idinla hadlayo, qaybta hoosena waa idinka ka dhageysanayo. Waxa aan idiin wado oo daryeelana insha Allah isticmaala qofkii u baahan. Maxaan idiin wadaa haddaba? Waxaan idiin wadaa saliid. Waxaan idiin soo geliyey mashiinka runtii looga daadiyo dead skinka hadaayatoole, oo weliba electric ah, ood charge garaysan karto, ood markasta ku sameysan karto.
Haddii Ilaahay ka raali noqdo, wax lagu dhaqana way jiraan, wax la dhexgeliyo way jiraan. Tartiib tartiibaan usoo gelin doonaa channelka. Of course linka qaybta hoose idiin dhigaa wixii daryeeloon idiin wado. Programkuna waa Ka Faa'iideyso Dabiibka. Welcome, welcome walaalaha sida gaarka igu xiran. Of course toosay ugu soo dhacayaan qadkaaga xilliga hadda taagan. Waxaan ku jirnaa xilligii nasashada, insha Allah. Kaydkaada ku baashaal. Adeegan hore usoo galay dabiibka, laakiin hadday iskaga kaa darsoomaan, qolalku waa badan yihiin, dheefta ama dhiirigelinta way badan tahay. Hadda iyo dan waaniga kusoo celiyay, insha Allah. Haye, hadda maxaan idiin wadaa? Adeegan hadda ku wado waa saliid u fiican muscleka hadduu soo noqdo ama uu muscleka xanuun keeno ama murqaha. So lasee waa shaqaysaa, adoo daalanaa imaatay, xoogaa yaraad lugihii dhaqdhaqday ama wadwaday ama cusbo geliday ama aad kolley si un u nadaafisay ama mashiinkan kuu tilmaamayaba aad ku hagaajisay, kabacdi waxaa marsataa loo baahan yahay. Waxaan idiin soo geliyay saliid marna u fiican relaxationka murqaha, marna u fiican quruxda iyo dhalaalinta cagaha ama lugaha, qof walba wuxuu u yaqaano. Saliidan korka kalena waa marsan kartaa, laakiin cagaha loogu talagalay specifically. So haddii aad jeceshahay cagahaaga, kubka wixii ka hooseeya ama jilibka wixii ka hooseeya inaad quruxsato markaad dhaqdo ood nadaafiso ood nadiifiso, then saliidan gaar iyo gooni u dhigo, then cagahaaga ku hagaajiso, insha Allah. Haye, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan walaalaha daneynaya Dabiib iyo Dadaal. Nambarka tooska laga ballansado waa kana. Fadlan nambarkan waa ballanta oo keliya, waad ujeedaa umalaynaa, ka ballansa dabiibkaaga ku qoran haddii aad daneynayso. Waaye howlaha inoo qaaska ah oo dhuujinta caafimaadka iyo arrimaha fertilityga iyo garabsiinta haweenka. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Of course qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Waxii farta lagu fiiqay tiri Soomaali waa lacag, been maaha. Markaad daryeel rabtid inaad isdaryeesho, waa inaad ogolaataa. Haddaadan adiga waxyaabaha la cuno, waxyaabaha la cabo aadan qarash ka bixinin, walaal, xaggee kaaga imaanaya? Dukaan kastoo la furo, ilaahumaa biyo cadna u baahan tahay, lacagaa laga bixiyaa. Wax free waa iska yaryihiin maanta. Hadday dhiirigelin tahay waa kuu free, duca qof islaama kugu kabo amaad adiga ducaysato waa kuu free, Ilaahay xaggiisa waxaad ka hesho waa free. Ku talagal insha Allah, adduunyadan waqti adagaa iska jiri karo. Good luck, waqtiga adag waa la moodaa. Adiga isku day uun inaa wax dabiiciya nafta aad ku maareyso, quraan dabadiis iyo duca dabadeed. Marka waxa dabiiciga haddaad afka ka cunto, madax ilaa lugaa dareemi kartaa waxtarkooda. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka waxa dabiiciga dadka qaato korka ma adkaadaan ama korka ma qalalo ama howlgabba kuma dhaco. Amar Ilaahay kuma darin, laakiin howlgab ma jiro. Marka caafimaadka cagaha wax badanaa laga fiiriya. Waxaa la qofka hadduu beerka ka jiran yahay, korka ayaa symptom lagala kulmaa, cagahana waa ka mid. Caga ololaa la dareemaa. Gabdhaha oo kale haddii xilligii caadada ay ka tegaysa la gaaro, cilad badan aa cagaha lagala kulmaa, sida caga hur, caga garaac, caga belbel iyo pins and needles wax loo yaqaano ama caga kabaabyo waxa loo yaqaano. Sidoo kale haddii cilad caafimaad darro oo nafaqada dhan ee hoobata ay jirto, musclekaa dhib lagala kulmaa ama murqaha. So murqaha markii dhibaato lagala kulmo, waad aragteen aan malaynaa, muscle spasm loo yaqaanaa, murqaha ku ruurayo ama lugaha inay isku soo kogaan maleysa. Si kasta haddaa yeeshid, faraxa lugaha ma kala kori, kalama fuji kartid ama gacmahaaga oo kale. Marka muscle spasmkaas waa digniin, wax ka qaba waayo caafimaadkaaga. Haddii marka quruxda lasoo galay oo maqaarkii iyo dhalaalkii iyo wixii lasoo galay, waxaa la yidhahdaa beerka ayaa overload noqday oo detox u baahan. Marka cunno fiican oo beerka nadiifso, oo caloosha nadiifso, keliyaha nadiifso haddaan la qaadanin, adiga dhan jucjuc, madax ilaa ilug, maalin walba si unbaad u yuusaysaa. Mararka qaarkood dadku waaba iska xishoodaan, say u leeyihin waa xanuunsana, waa xanuunsana. Marka dambe xishoodka waa lala xishoodaa. Soomaaliya saas u samaysan, dadka kale maya, madax ilaa ilug fariire haddii laga qabto way sheegaan. Laakiin annaga waxaan is leenahay saa xanuun u sheegaysay, waa tii la yiri bakti maarata, bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Maanta oo dhan haddaa leeda meel ay xanuunay, meel ay xanuunay, dadku ma jeclaysanayaan. I mean, waa howsheediyaa lagu leeyahay, sax? Marka adaa lagaa rabaa inaad isdaryeesho, inaad is ogaato. Maanta 200 oo symptom jirkaaga haddaa ka ogaato, dadku ma rabaan. Adiga oo faraxsan oo qurux badan oo tabar haayo oo meel kasta madax ilaa lug dhagka ah aan ku rabnaa. Laakiin maanta haddaa tiraa ilkihii, ciridkii, dhagihii, cirbihii, bowdooyinkii, jilbihii, calooshii, xabadkii, xagga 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 xagga, Waa lagula yaabaa, sax? Anigu waa ka shaqeeyaa, waa ka dhiirageliyaa dadka waxay cunaan, waxay cabaan, waxay isku dhaqdhaqaan, waxay iskula tacaalaano kheyr qaba Allaha noo soo dhiibay ayaan u tilmaamaa. Hadhowna dadku waxay dhahaan, "Maasha Allah." Xabad saabuun haddaan dadka dhaho tanaa fiicana, qaado, ku qubayso, maqaarkaaga iyadaa qurux kaaga dhigayso. Gabdhaha dabiibka waxay dhahaan, "Maamo, waa arkay wasaqayga daadisa, saanaa noqday, saabuuntii saaxiibaan la noqday." Shaamba hadday tahay shaambadii, hadday tahay boodooyinkii, wax la mariyo, wax lagu xirxiro, wax lagu dildiliigo, horey usii baxaan. Marka qofkii raba inuu la tacaalo unbaa Dabiib iyo Dadaal uu anfacaya, una ogol dhinac walboo la dhuudhuujinayo wixii ku habboon. Meel bugtii, maxay tiri Soomaali, fartaa isog. Marka haddaad adigu iska sahlato, tiraahdo, "Just boodooyinkaygii lee waaye, cagihii lee waaye, cijihaygi lee waaye," wax walba aa faraha ka qaado, maalintay sheekadu iska cakirnaatood qaraab iyo daal iyo duqnimo iyo xanuun iyo jucjuc aad dareentid, then adiga unbaa la cakiran, adiga leela yaaban, adiga unbaa xoogaa dareemaya inaad xoogaa yaa bahasha ay kaa daba imaatay. Laakiin qofkii gacanta isku haayo, hadday tahay wax loo cuno, hadday tahay wax loo cabo, dhinac walba dhuudhuujinteeda la socdo, xoogaa kalsoonida xataa waa kuu dhismaya, because waa ogtahay timihii daadanaya nafaqaa u heshay, maqaarkii qalalnaa waxbaad u heshay, jirkii dildilaaco libaxyada iyo waxa lahaa nafaqaad u heshay, cagihii ku adkaa ama ku kakanaa daryeelaad u heshay. Dhinac walba ilaa ciji ilaa madax ilaa ilog waa idinkaasaa hadda. Insha Allah programka intaan idiin wada ka faa'iideyso, khayr Allah ee siiya, noo duceeya insha Allahu khayr. Haddaa subscribe saarataan, linka wixii aan wadaba hoosaan idiin gelinaya, laakiin saas monitor inaad jirkiina u marisaan waaye ama aad fiirmo u lahaataan bodyga, waayo bodyga waa gaboobaa, waa daalaa, hormoon qalqalaa ku dhaco, da-aa ka daba imaato. I mean, dadka qaar ilmeyba dhaleen, naasay siiyeen, caloolay ku qaadeen, dilanay la kulmeen, xoogaa dayac waa iska imaanaa. Qof walbana waxaa la yidhi waa wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Inkastoo rag iyo dumar laga raba inay isla tacaalaan ee isdaryeelaan, waxaa sii howl badan dumarka, waayo dumarka bodygeena markasta wuxuu daadiya caado. Gabadhii caado gabto ama caadada ku baaqato ama caadada ka joogsato, qof walbe waxbuu ka cabanaa, sax? Iyo qofka ilaa hadda caadoodaba. Marka dadaa umulo ah, dadaa xaamila, dadaa ilmi iska daba dhaldhalay, dadaa dilan la kulmay, dadaa dhiiggii iyo wixii dhan uu ka joogsaday, waxay noqotaba jirka isbeddel waa imaanaa, xataa haddaynan cillad jirin. Da-aa socoto, da-duuna maxay keentaa? Dayac ama worn out waxa loo yaqaano, waa dhammaane. Marka warkii waxaa lagu soo gabagabeeyey, qof walba wuxuu cuno ciidamiya, afkoos wuxuu ku qubaystay iyo wuxuu marsaday iyo howlahaasoo dhanba ciidankaaday ka mid tahay. Iyo soo dhawaada si guud iyo si gaarba, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, saliidan meesha idinkugu jirta askayd ahaan, dhankan kalena cashir bixinta idiin taallaa kayd ahaan. Haddaad already haysataan, maadaama arrimo badan aan xallino oon ka sheekaysano, Allaha barakeeye, waa saliidaadii insha Allah kusii maaragtay dhuudhuujisa caafimaadkaaga. Haddaadan aqoonin kugu cusub tahayna, haye, waa ku kaasaahe caafimaadka cagaha inoo socoto insha Allah. Hadiyad yaraa ku daba xigto, kabacdina enjoy waa ka biibeynaa. Dhanka Dabiib iyo Dadaal ayaan usii gudbi doonaa iyo programkeena privateka ah. Qolalka safay ku jiraan insha Allah. Waxaa soo hormari doona qolka dahabka, kabacdina supportka menopauska iyo arrimahaas dhuudhuujintaasi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhiirigelinteeda waxaa ka heli kartiin channelkeena kale ee Dabiib iyo Dadaal. Dhanka kalena gabdhaha ila fadhiya meesha privateka waxaa ka heli kartiin qolalka aad ka tihiin memberka ee Dabiib iyo Dadaal. Haye, saliidda waa diyaar. Programka markuu upload noqdaba inboxka haddaa ka fiirisid way ku taalaa. Dhanka kalena insha Allah waxay taalaa qolka Qalanjaluul. Waa inoo iyo.